Waliba aan ku mahadnagay Abdi Jibriil oon ka horeeyey oo suurtageliyey barnaamijku.
Si gaar ah mayba mahadnagaane unoo tiimka naadiga akhriska iyo qoraalka Baay, gudoomiye Cabdi Jibriil.
Gudoomiyaha Ubaxa Horumarinta Bulshada Soomaaliyeed, Mudane Cabdi Jibriil.
Si khaas ah unoo dhiirigelinta ka shaqeynaya, mayna dhiirigeliyey dad Cabdi Jibriil oo kale, waana tusaalan inta eediyada keenka mahadnagaan.
Waxaa u mahad celinayaa gudoomiyaha ururka samafalka ee Ubax, gudoomiye Cabdi Jibriil.
May marka hore eed iyo eedan ka mahadnagay walaalkay gudoomiyaha ururka Ubax, Cabdi Jibriil.
Oo nin suurtageliya gudoomiyaha Cabdi Jibriil, eedan umahadsan talena usiiyo tiim shay.
Waxaa qaban qaabiyey gudoomiyaha Ubaxa, ururka Ubaxa Horumarinta Soomaaliyeed, Cabdi Jibriil Aadam.
Ururka Ubaxa Horumarinta Bulshada Soomaaliyeed, eed iyo eedan dadaale, bulshada anfacde, anfacde mahadsantiin, anfacde mahadsantiin. Ururka Ubaxa Horumarinta Bulshada Soomaaliyeed, eed iyo eedan dadaale, bulshada anfacde, anfacde mahadsantiin, anfacde mahadsantiin.
24-ka saac ummadan shaqeeyase aragnay, walqabadka aragnay. Mudane gadoomiye Cabdi Jibriilow, ammaangaleta. 24-ka saac ummadan shaqeeyase aragnay, walqabadka aragnay. Mudane gadoomiye Cabdi Jibriilow, ammaangaleta.
Oo kuway baan tanaysa koynayihiin farxad una qiibsadaana walaalana Ugbaad Cabdi Nuur oo waana kasagootiyahayna, taasoo qabanqaabadii lahaayi gudoomiyaha Ubaxa Horumarinta Bulshada Soomaaliyeed, Mudane Cabdi Jibriil. Eed iyadan mahadsanta Cabdi Jibriil, xafladun sharafta leh mase casho sharaftun oo kadan kuweerti ununa qayb ku ena ka urur ahaan ururka dado anugu matalow. Marka insha Allah eed iyadan mahadsanta. Isiin waysiin lahaa gabartun hata walaalana Ugbaad Cabdi Nuur, way balaaha dhawaaw, waana hasii dhawaaw Baydhabo. Marka kiinka horreyti ay naganay, marka kiinka damboytin ay naganay, insha Allah marar badan ka sugaan haddii Ilaahay era. Eed iyadan mahadsantiin, waana ka faraxsanayn inaan ku qayb gala oogo.
Una dhan waliba ku shaqeeyahayne arrimo bulsho oo eta mayleerahay intii la hormariyo deegaanka iyo saas oo kale mayleerahay fikrado dhalinyarada qof walba markaasayti ku guuxeen sidii lan hormariyo fadi. Dhammaantiin mayleerahay siin ku mahadnaga oo mayleerahay una dhanba unka horeyna oo namidayti intii una arrimo bulsho una ku shaqeyna. Walaalanuna waliba lahe magaalada marta maka ihiidi, insha Allah mar kale iyo mar badan ha ka dhawaaw.
Tan kale mayba si gaar ah han dhowaayay waanan sagootiyey abaayaday Ugbaad Abdi Nuur oo qof qoraa ah, hal abuure ah oo deegaankanida roogtii usbuucinka dambooy naadigana si gaar ah casuumi. Haddana oo kamay badanaa Baydhabo may koohiga idaaw ha ka dhawaaw, marar badan inti kooy doonto rajeeye. Run ahaantii jeedada fadni qof ka sineen kooy intuu sinida sii rooga.
Walaalay oo safarka dheer ha gali oo nin sheentii buug eedan qiimo badanaay oo nin sheentii gabaye iyo maskaxdiha ku cureydi oo niila wadaagtay shalay galabti. Mayba lahaa Baydhabo markiin koreyti ada koyti hayti, mayba rajeeyana marka kiinka dambeyti ada ku tabaasanteen nagana si dhaqse intii haniinkanaada doonto rajeeyana. Kuley dad qiimo badan leh oo eedan fara badan yay ka badartay Baydhabo oo ku mid yihiin asxaabta oo ka inta fadhida dhammaantiyo. Mayba rajeeyay intii aad xiiso doonto.
Ugbaad mayba roogday muddo oo isbuuc iyo maalmo eh oo magaalada Baydhabo iyo marti ka hayti. Mayba ku mid ah hal abuurada Soomaaliyeed iyo qoraayada Soomaaliyeed si un dhon isla wada ogna. Naadiga akhriska iyo qoraalka Baay mar walba mayba ku matalay markii la ku taba ini wala akhri, ini wala qora, sumcadda magaalada intii koran kata. Ini magaalada nagata magaalo la hiigsado karo, dhalinyaro kale banaanka roogan kuway korano si sharaftay karaamadii la wada dareensiiyo waliya eta.
Guud ahaan wali hadhawaayanahan walaanan Ugbaad oo xaqiiqdii Gabar oo Soomaaliyeed ah oo mayla raayus magaaladan Baydhabo maalmoon safarka roogtay waylanaha beledka beledkaw Baydhabo Janaay ka dhawaaw hoobaad ku tabtan way rajeena insha Allah inaad hanxayso doonta unuuna insha Allah adaleyma intiibo oo isteedkan ama gaar ahaan degmadan Baydhabo sharafi karaaman wed weylanaha yoona hadhawaadaa lena.
Wali eedan ka faraxsanaa ama meel raayis anoo magaaga ururka horumarinta bulshada Soomaaliyeed magacaas unoo wadana wali door bidna in walaalaana hal abuurayaasha magaca un wadana qeyb ka hayti un xafladan asharaftan ka sugootin iyo beryaalkun beledka Baydhabo roogday shalayna meel raayis buug laha bandhigay wali ka udur daarday inteena kooyo hayti wali eedan kuma laakiin sababo jaran dartiyo beerta Baydhabo ha ka dhawaaw, beledkii Baydhabo ha ka dhawaaw, bulsho Baydhabo ha ka dhawaaw, bilaan qurux badan, beled qurux badan, bulsho qurux badan ha ka dhawaaw ha ka lahaa. Waan eedan mahadsantiin wali lahaa marka marka lama ha dhawaa walaalay kuwii kow jeerna king mahadnage.
Bismillaah, alxamdulilah. Marka ugu horeysa Ilaahay mahad iska leh. Marka labaad waxaa u mahad celinayaa gudoomiyaha ururka samafalka ee Ubax, gudoomiye Cabdi Jibriil. Waxaa kaloo u mahad celinayaa ururka naadiga akhriska iyo qoraalka ee Baay. Runtii waa sharafteen intaanoo dhan inaa u qalmo ama intaanoo dhan inaa gaarsiisanayo heerkaan, ma heerkaan oo dhan ma gaarsiisani. Waa sharafteen, Allah idin sharfo. Waa ka cudur daaranayaa xoogaa caawi mashaqo yaraa dhacday. Marka waxaa kaloo u mahad celinayaa naadiga akhriska qoraalka Baay oo si fiican oo qurux badan runtii magaalada adigu soo dhaweeyey. Intii magaalada joogay ma dareemin inaan magaalo marti ku ahay, runtii ma dareemin. Baydhabo markii ugu horeysay aa imaanaya ahayd, waxaa dareemayay inaan gurigeygii oo kale qof joogaa dareemayay. Magaalada waa kala bartay, sidoo kale afmaygana waa bartay xoogaa inaa ku hadlay ahayd, laakiin xoogaa waxaas leeyahay yaa lagu qoslin. Sanadka dambe insha Allah adoo si sidan kasii wanaagsan u bartay baa ku hadli doontaa. Aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Wax kaloo aad dhihi karo hadda oo waa mahadsantihiin ka badan haddii ay jiri lahaayeen oo idin dhihi lahaa. Allah idin sharfo dhammaantiin.